Gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay isagii xogyaha guud ee xisbiga muxaafidka Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf oo si wada jira shirjira ku qabtay xafiiskooda magaalada Hargeysa. Socdaalka madaxweynaha Somaliland uu ku soo maray gobolada Somaliland, waxaa Muuse Biixi Cabdi uu sheegay socdaalkaasi inuu yahay mid taariikheed oo shacabka Somaliland si weyn u tabi doonaan. Waxa uu sidoo kale ka hadlay eedeymo xisbiyada mucaaridka Wadan iyo Cud ay u soo jeediyeen socdaalka madaxweyne Axmed Siilaanyo ku aadan gobolada dalka. Muuse Biixi oo ku bilaabaya Kulmiya siduu arko socdaalka madaxweynaha Somaliland iyo eedeymaha xisbiyada mucaaridka ayaa waxa uu yidhi:
Madaxweynuhu wuxuu gutay hawshiisii historiga ahayd inuu dalka maro, inuu xoogaa u noqdo, in wixii kolba tamar tari karayana uu taro, wixii kalena uu xog iyo war la soo noqdo. Safar dheer oo wakti adag ku beegmay oo ay u bareereen waftigii oo xukuumaddii la socotay ayuu ahaa, dadkuna ay aad iyo aad uga jawaabeen. Waan ku hambalyeynaa ummadda Somaliland oo dhan, madaxweynahana waan ku hambalyeynaynaa, dadkii hawshaa dalka waxtar u qabtayna waan ku hambalyeynaynaa. Dabcan hawl kasta oo la qabto marka la istago waxaa la yidhahdaa maxaa qaladaada aynu galnay, bini aadamku qalad ma waado. Marka safarkaa la qabto warbixintii lasoo helay ee qaran ahaaneed, wax alle wixii wanaag lahaana dhan baa la dhigi, wixii hawl inoo qabya ah la qabanayana waa la qaban doonaa. Sidaa darteed maanta dalkeena nabad baa ka jirta, maamul wanaagsan oo isjeegaraynayaa ka jira, qaranka qabyo ma waayo, maantay jiraysaa, beritay jiraysaa, qabyo badan baa dhiman oo inoo taala, taana wada jir baynu ku qaban doonaa. Waxaa jira xisbiyada mucaaradka madaxdooda qaar ka mid ah oo aroor walba ku soo baxa saxaafadda. Sanadkii waa 395 maalmood, rag ba waxaa ku dhufa 4 sannadood imkiyo dheeraad ayaa waagii beriba soo baxayay. Inta badan ragga madaxdii ee dalka ama inay hogaamiyaan rajo ka qaba ama ay ummadda hor joogsadaan, weli maalin qura ummad waxay ku faraxdo ma sheegaan. Aroor wali noolahayba noloshu waxay leedahay dhibaato iyo khayr. Biniaadmu wuxuu halgamayaa inaynu khayrka badino, inaynu xagga wanaagga u badino. Biniaadmu halgamaa qofka qaranka oo dhan. Iyaga waxay caado u noqotay in mar walba aroor walba war naxdin la war ay keenaan. Hadda haddii imka waa maalin, maalintaas laga yaabaa waa maalin, waa maalin caynkaa caynkaasoo negative ka sheega. Anugu taa waxaan leeyahay maaha policy, maaha siyaasad ba lagu hormariyo. Waxa wanaagsan mucaaridku inay saxayaal noqdaan.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi sidoo kale waxa uu ka hadlay sida xisbiga muxaafidka Kulmiye barnaamijkiisii siyaasadeed ee uu fuliyey iyo jawaabaha mucaaridka ka bixinayaan waxyaabaha xisbiga Kulmiye xukuumadda Somaliland ay dalka ka qabteen. Waxaanu yidhi:
Weli manifesto xisbi ama program xisbi oo labada xisbi mucaaridka ay dalka usoo dhigaan ma hayno. Weli iyagu waxay faaleeyaan tii barnaamijkii Kulmiye ee toddobaadkii ay maalin walba ay ii qoraan. Horta waa mahadsantihin haddaad goodaloolo ka soo saartaan ayaga, annagu waxaanu ku maqanay inaan masaxna isagii, waayo ummadda mar labaad baanu hor imanaynaa, wixii aanu ka qabanay waanu ka qabanay, wixii dhaliilana aanu gafnayna waanu ka buuxinaynaa. Marka waxaad mooddaa in iyagu annaga noo yihiin editor oo ay barnaamijka Kulmiye uun edit gareeyaan. Waxaa laga sugaya ummadda ka sugaysa xisbiyada mucaaridkaa barnaamij, lagama sugayo shakhsi cay, issues baa laga rabaa. Weli shirar ay leeyihiin oo ama golo dhexe ama shirweyne ay xisbiyadaas leeyihiin lama qaban. Waxay faalayaan kuwa Kulmiye. Waxaan arkaa inay yihiin qolo annaga doonaysa wararkaas rinjiga ka dhacay halkaa rinjiye, wararkaa iska buuxi, laakiin iyagoon hawl kala lahayn. Waanay ku mahadsan haddii annaga un dee noo sheegayaan dhalisheeda. Waxaan kusoo gabagabeynayaa safarka madaxweynaha iyo ummaddii qaabishay, ummaddii wax la qabatay iyo isaga iyo qaranka waanu ku hambalyeynayna inuu guul noogu soo dhammaado.